والخبر الجزء المتم الفائدة كالله بر والأيادي شاهدا.
والخبر الجزء متم الفائدة والله بر والأيادي شاهدا.
ومفردا يأتي ويأتي جملة حاوية معنى الذي صيغت له.
مفردا يأتي ويأتي جملة حاوية معنى الذي صيغت له.
وإن تكن إياه معنى اكتفى بها كنطق الله حسبي وكفى.
وإن تكن إياه معنى اكتفى بها كنطق الله حسبي وكفى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الابتداء baan ku jirnaa. Marka mubtadaha iyo khabarka isdaba jooga yow mid walbaba ka hadlaya sheekhu mubtadihii aad uga soo hadlay, haddana khabarkuu ka hadlayaa. Walkhabaru khabarkii aljuzu juskii weeye, juskii almutimu lfaa'idati faa'iidada dhammaystirayey. Ahay khabarka waxaa la yidhaahdaa buu yidhi jus faa'iidada dhammaystiraya, oo hada faa'iidada uu dhammaystiraya yaa bilaabay? Mubtadaha bilaabay. Khabarku marka mubtadahu uu dhammaystiraa macnihii uu faa'iideynayey. Wadaalika kaasi kallaahu ilaahay barun mid muxsina weeye oo ixsaan badan, wal ayaadii cadiyooyinkuna shaahidatun mid ka maraga wey. Waayahay dheh, wuxuu yidhi khabarku waa juz almutimu lfaa'ida, almutimu lfaa'idati waa soo idaafaynay wasfiga, macnaa mudaafku hadduu wasfi yahay mudaafu ilayhiguna uu al wato, markaas isagii al waa lala xiriiri karaa, waa tegi doonaa. Wa waslu albida almudaafi muqtafar in wusilat bithaani kaljacdi shacar, yaan ku tegi doonaa baabulidaafa haddii ilaahay idmo. Almutimu lfaa'idati allahu waa mubtade, baruna waa khabarkii, alayaadi waa mubtade, shaahidatunna waa khabarkii. Marka khabarku waa jus dhammaystiraya faa'iidadii mubtadaha laftiisu uu bilaabay. Labada hore ifraaday isku daboolayaan, labada dambe laakiin mudaabaqa kama dhexaydo. Mubtadiya khabarkana mudaabaqa waa lagama maarmaan. Jamaca ee maalayacqilka ah sida mufrada loo isticmaalaa tacbiirka xaggiisa iyo khabarka iyo waxyaabahaasoo dhan. Marka saasaa shaahidatu mufrada mu'anathaha laga soo qaadaa jamaca maalayacqilka ah. Sidaasay markaa yuu uga khabrayaa ayaadi oo jamculjamc weliba ah, shaahidatun oo mufrada. Wuxuu yidhi shaarixu carafa wuxuu ku tilmaamo uu ku xadeeyey almusanifu musanifku alkhabara khabarkii biannahu khabarku aljuzu inuu qeybkii yahay almukmilu ee dhammaystirayay lilfaa'idati faa'idada. Wayaridu waxaana ku soo arooraya calayhi musanifka korkiisa tacriifkaas alfaacilu, faacilkiyaa soo gelaya haddii sidaas la yidhaahdo. Wadalika naxwu qaama zaydun, fainahu faacilka fainahu shanihi yasduqu waxaa ku rumeeya calaa zayd annahu zayd aljuzu juskii inuu yahay almutimu lfaa'ida faa'idada dhammaystirayay. Waqiila waxaa la yidhi fii tacriifihi tacriifi alkhabari khabarka xadayntiisii innahu khabarku aljuzu wey juskii almuntadimu uu tixmayey minhu asaga xaggiisana uu ka tixmayey juska maca almubtada'i mubtada micigiisana wuxuu tixmayey jumlatun jumlo. Muntadimka yaa wuxuu yahay nacti sababiyaho faacil kasta buu gudanayaa jumlatunta. Walaa yaridu alfaacilu faacilkuna markaa kusoo aroori maayo calaa haadaa kan korkiisa atacriifi ee xadaynta, liannahu faacilka laa yantadimu ma tixmo minhu faacilka xaggiisa kama tixmo maca almubtada'i mubtada micigiisa jumlatun jumlo kama tixanto, bal yantadimu waxaa tixma minhu faacilka xaggiisa maca alficli xaalu yaa ficilka micigiisa jumlatun baa ka tixanta. Wa khulaasatu haadaa midkan saafigiisu annahu musanifku carafa inuu ku xadeeyey wey alkhabara khabarkii bimaa xad xadkaasu yuujadu laga helayo fiihi khabarka dhexdiisa iyo wa fii gayrihi keyrka oo faacilka. Watacriifu xadayntana yanbagii waxaa habboon buu yidhi oo owlaah an yakuuna inuu tacriifku ahaado xadku mukhtasan midku gaara bilmucarafi kan la xadaynayo duuna gayrihi gayrkii ka sokay. Wuxuu yidhi wa mufradan ya'tii wa ya'tii jumla xawiyatan macna aladii siiqad lah. Khabarkii ayuu shiikhu jumla ahaan soo tilmaamay, xad ayuu soo siiyey, markana waa qaybinaya.
Markaasuu yidhi yanqasimu lkhabaru, khabarku wuxuu qaybsamaa, cafwan, aan ku laabto matnigii, dedejinta keentay inaan maaragta matnigii kasoo gudbo. Waxaad tidhaahdaa wayaatii waa imaanayaa huwa khabarkii mufradan xaalu yahay mid la kala yeelay. Khabarka isagu mufrad oo imaanaya. Baabkan markii la joogo mufrad waxaa la yidhahdaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Wayaatii waa imaanayaa haddana huwa khabarkii jumlatan xaalu yahay jumlo, jumladaasoo xaawiyatan koobaysa macna aladii kii macnihiisa siiqati ljumlatu jumlada loo kaxeeyey lahu ladiga, waa mubtadihii macnihiisa inay koobaysaa la rabaahu raabit ah, raabit ku xire ku xira. Wain takuun hadday ahaato jumladu iyaahu mubtadihi macnan filmacnaa, macnaha dhexdiisa hadday mubtadihi ka tahay oo mubtadihi macnihiisa ay jumlada khabarka ahi leedahayna, iktafa almubtada'u mubtadihi wuxuu ku kaaftoomayaa bihaa jumlada can iraabidi uu ka kaaftoomayaa. Oo wuxuu leeyahay jumlada khabarka dhacday waxaa la rabaa inay raabid wadato ku xira mubtadihii, laakiin jumladu hadday noqoto macna almubtada hadday noqoto markaas uma baahna raabid. Wadaalika kaasi ka nudqi ay manduuqi, midkaan ku dhawaaqayo kayga lagu dhawaaqayaahi Allahu ilaahay xaasibii kaafigayga wey, wakafaa bihi waana ku filan yahay ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa. Nudqi Allahu xasbiyada weye, manduuqi laftiisiya Allahu xasbi ah. Nudqi waa mubtadi, Allah waa mubtada labaad, xasbiya mubtada labaad khabarkiisii. Jumladaasa waxay tahay khabar mubtada ilawal, waa caynu ljumlati, caynu lmubtada weeye jumladii filmacnaa, macnaha xaggiisa. Marka uma baahna markaas raabit. Wuxuu yidhi yanqasimu lkhabaru, khabarku wuxuu u qaybsamaa ilaa mufradin mid la kala yeelay iyo wa jumlatin. Beytka dambuu uga hadli doonaa walmufradu ljaamidu faariqun markii uu mufradka yahay. Ilaa jumlatin, ilaa mufradin wa jumlatin. Wasayaati lkalaamu hadalkuna waa imaan doonaa cala almufradi lagu kalaamayo. Fa ama aljumlatu jumladu fa ima an takuuna inay ahaato hiya jumladu almubtada'a mubtadihi filmacnaa ay ahaato, macnaha dhexdiisa mubtadihi, ow laa iyoynaysan ahayn. Fain lam takun haddaysan ahayn hiya jumladu almubtada'a fi lmacnaa falaa budda waxaa loo hortilaayahoon laga maarmin fiiha jumlada dhexdeeda min raabidin isku xire kaasoo yarbaduhaa jumlada ku xira bilmubtada'i mubtadaha. Wahaadaa raabidkaanina macnaa qowlihi musanifka qowlkiisii macnihiisii weeye uu yidhi xaawiyatan macna aladii siiqad lah. Waraabidu raabidku ima damiirun damiir inuu yahay isku xiruhu, damiirkaasoo yarjicu u laabanaya ila lmubtada'i oo jumlada kasoo laabanaya. Wadalika naxwu zaydun zayd qaama waxaa istaaga abuuhu, damiirkaas majruurka ah. Waqad yakuunu damiiru damiirku inuu ahaadana waa la arkaa muqadaran mid la qadarayo maxduufa. Wadalika naxwu assimnu subagii mana waani laba man yaa yubaacaani lagu iibinayaa bidirhamin dirham, ama kainaani ahaaday bidirhamin oo kusoo xasilaya laba dirham. Marka minhu ah meeshaas ka go-an. Ataqdiiru waxa weeye manawaani laba man, manku waxa weeye aalatulbeeg ama aalatulwasni, labadaba waa noqon karaa, laba koombo iyo laba ama 2 kiilo iyo laba maaragtay liitar, intaba waa noqon karaa. Marka manawaani minhu bidirhamin sidaasay taqdiirtu noqonaysaa. Minhuda damiirkaas oo majruurka ah oo go-an yaa maaragtay wuxuu noqonayaa manawaani jumladeeda raabidkii kasoo laabanayay. Marka waraabidu ima damiirun inuu yahay muqadarba ha ahaadee, ow ishaaratun inuu ismu ishaare yahay, ishaaratun ishaaro la ishaarayo lagu farfiiqayo ila lmubtada'i mubtada. Wadalika ka qowlihi tacaala walibaasu taqwaa, taqwada dharkeedu daalika kaasaa khayrun khayr leh. Libaasu taqwa waxaan ahayna khayr ma lahan. Libaasu waa mubtade, dalika waa mubtada labaad, khayrun mubtada labaad khabarkiisii wey. Waljumlatu min almubtada'i thaani wa khabarihi fi maxali rafcin khabarul mubtada'i lawal. Raabidkii jumlada kasoo laabanayo isku xirayayna muxuu yahay? Dalika ismu ishaarahaas wey. Fii qiraa'ati man qof qiradii akhriski, yacni qof akhriskii dhexdiisa xaal uu yahay tarkiibkaasi, qofkaasoo rafaca goday allibaasa dheh oo libaasu taqwaa yidhi, ow amase raabidku takraarul mubtada'i mubtadihi lasoo celcelintiisa way bilafdii lagu soo celceliyey oo mubtadihi lafdigiisa soo laalaabtay, kaasaa wuxuu noqonayaa raabidkii isku xirayey. Wa aktharu maa yakuunu intuu ahaado kan ugu badanina fii mawaadici tafkhiimi, Weynaynta makaanadeeda dhexdooda wey. Wadalika ka qowlihi tacaala: alxaaqatu malxaaqa. Alxaaqatu tii sugaysay wixii la inkiray oo bacthigii iyo jazihii iyo ah, maa maxay bay alxaaqatu tahay? Ama alqaaricatu midii quluubta ku garaacaysay ahwaasheedii iyo shidadeeda, maa maxay bay alqaaricatu tahay? Bal soo celceliyey. Alqaaricatu iyo alxaaqatu waa mubtade, maa mubtada labaad, alxaaqatu iyo alqaaricatu dambe mubtadaha labaad khabarkiisii weeye. Jumladaasaa mubtadihii hore khabarkeeda, mubtadihii hore khabarkiisii weeye. Raabidkuna waa lafdiga hore lasoo celceliyey. Waqad yustacmalu, in loo isticmaalana waa la arkaa buu yidhi, takraaru lafdiga fii gayrihaa mawaadicu tafkhiimi meelaan ahayn. Wadaalika ka qowlika, hadalkaagii weeye wixii lamid. Waxaa tidhi: zaydun zayd. Maa maxay buu zaydun zayd yahay? Mowdicu tafkhiim maaha. Ow amase raabidku cumuumun, waa cumuum mubtadihii laftiisa uu soo hoosgelayo. Ahay, cumuumun cumuum way, cumuumkaasoo yadkhulu ou soo gelayo taxtahu hoostiisa almubtada mubtada. Wadalika naxwu zaydun zayd. Nicma waxaa nicmo lahaaday alrajulu ninkii almaqsuusu bilmadxi huwa zaydun waa mubtadi, jumlatu nicma rajuluna waa khabarkii. Jumladaas khabarka waxaa ku jira isim wata al istiqraaqiya alrajulu, markaasaa zaydkii mubtadaha ay soo hoosgelaya. Cumuumkaas alrajulu yaa zaydkii mubtadaha ay soo hoosgelaya. Waayahay, wain kaanat iljumlatu, jumladu haddii ay ahaato jumladii alwaaqicatu dhacday khabaran xaalay taha khabar, hiya iyadu almubtadau mubtadihii hadday ahaato fil macnaa, macnaha dhexdiisa, lam taxtaj jumladu u baahan mayso ilaa raabidin isku xidhe. Wahadaa kanina macnaa qowlihi musanifka qowlkiisa macnihiisi weeye uu yiri: wain takun iyaahu macnan iktafaa bihaa ka nudqi llaahu xasbi wakafaa. Ay wain takun iljumlatu, jumladu hadday ahaato iyaahu mubtadihi ay ilmubtada'i fil macnaa, macnaha hadday ka ahaato, ahay iyaahu mubtadihi hadday ahaato, ay ilmubtadaa ayay ahaatay fil macnaa, macnaha xaggiisa, iktafaa iktafa almubtada'u, mubtadiha wuxuu ku kaaftamayaa bihaa jumladii. Muxuu ka kaaftamayaa? Can iraabidi isku xire. Dalika ka qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamida wey. Waxaa tiri: nudqii dhawaaqaygu ay manduuqii midkaan ku dhawaaqayaa allaahu xasbii wey. Fa nudqiigu mubtadaun wey, walismu lkariimu isimka wanaagsanina mubtadaun mubtada weeye kaasoo thaanin labaad. Wa xasbiyada dambena khabarun khabar weeye can ilmubtada'i, mubtadiha xaggiisa ay khabar ka tahay mubtadiha thaani labaad. Walmubtada'u mubtadiha thaani ee labaad iyo wa khabaruhu khabarkiisuna khabarun khabar bay ka yihiin can ilawali mubtadihii hore. Wastaqnaa mubtadihii hore wuxuu ka deeqtoomay can iraabidi raabid isku xire jumlada uga yimaada. Maxaa yeelay lianna qowlaka hadalkaaga allahu xasbi aad tiraahdaa huwa isagu macnaa nudqi weeye, waa isku macno marka labadoodu. Wakadalika sidaasoo kale u ahaada qowlii aniga qowlkaygu laa ilaaha ila allah wey. Marka laa ilaaha ila allah iyo qowlidii yaa isku macno ahoo qowlida qowlkaa sheegaysaay waa laa ilaaha ila allahuda wey. Qowlii waa mubtade ahay, jumladaas laadu ay maaragtay ay hor socotana waa khabarkii mubtadaha hore, raabidna uma baahno oo waa nafsu lmubtada fi lmacnaa, macnaha xaggiisa mubtadii laftiisi ka tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.